Dhagaxan aa arkaysiin waxaa laga helay wadanka Congo, wadanka DR Congo ayuu yaalaa. Waa dhagax aad aad ula yaab badan waay. Waxaa aragtiin wiilashan waxay sameynayaan fiilada nalka ay wataan, fiilada labada dhinac ka saaraan sidii plus and minus camal, labada dhinac markay ka saaraan nalka sidaas u shidmaa. Waa aragtiin, waa dhagax waaye, electric ka samaysan yahay dhagaxan. Dhagaxan mana ahayaa dhagaxii la yaqaano coltan la dhahayay ama lithium ma aha. Lithium batteriga loogu talagalay, coltanna electriga ku jirta, asigana waa la mid, laakiin wuu ka gedisan yahay qaab ahaan markii loo fiiriyo. Coltanna saaid uu ogyahay. So caalamka waxay leeyihiin labadan dhagax maaha. Markaa la isku dhaweeyey fiir labadan dhagax, plus iyo minus camal waa maasaa ka kacayso ma jidido. Markii labadoo la istaabsiisay waxaa umalaysaa oo maxaa lahaye baasha oo biraha lagu sameeyo, maxaa lahaye, oo alxanka camal aa umalaysaa, brrq brrq maasaa ka kacayso. So dhagaxan waxaa laga helay Congo. Coltanna maaha, lithiumna maaha. Dhagaxaanta oo macdanta ah, macdanta way cusub tahay, waddanka Congo laga helay. Waxaan aaminsanahay waddankan in laga helaa macdantan coltan. Waa tan haddaa maqashay dhagaxan, haddaa haysatay, waddankeenu yaalo, waa electric laga sameeyaa maadada ku jirto. Aad u fiican yahay. Dhagxaanta oo ugu qaalisan ku jira oo ayaguna intaasoo garaamaad lacag badan ku heli kartaa. Coltan aan lahaa mana ahayna kuwa daraad video kule adin soo baraya oo la dhahayay gems, maxaa lahaye, gemstone iyo maxaa lahaye minerals oo iftiimahay. Kuwaas waa kuwa natural eh waay. Kuwan natural ma badana. Dhagxaantan dhexdooda xataa waxaa ka dhex heli kartaa kuwan oo mineralskan lagu magacaabo gemstones oo ku dhex jiraan badanaa. Gudahooda laga dhex helaa, sidii oo quartz iyo waxaa laga dhex helaa qataa diamondka dhexdiisa waa laga helaa dhagxaanta oo kan maaha, laakiin dhagxaan caadi ah oo isku jiraan. So kan waa waxaa waaye waxaa lagu magacaaba coltan. Kana waxaa u maqlay lithium waa aragtiin. Gudihiis waxaa ku jira dhagxaan aad u fara badan dhexdiis ku jiraan. Waxaa ka mid ah, maxaa leeyahay, quartz aa ka mid ah ama crystalka oo dhagxaanta cadcadka birqaasi diamondka oo maleysay aa ku dhex jiro. Diamondka laftiisa dhagxaanta wuxuu ku dhex jira, dhexdooda ku jiraa. In laga soo dhex saarta mooyaane si kale ma ku heleysay. Kuwa daa aa idin barayne oo gemstone idin dhahayne badanaa lama helo ilaa dhagaxaan dhexdiisa ku dhex jiraan. Kana waa lithium waaye. Haddaa haysatay kan uu ogyahay lithiumka. Videogan video ka horeeyay dhalinyar ayaa waxay iisoo dirtay sawir iyo maxaa lahaa ama qofaa dhahayay ruby hayaa laba miya, saddex miya, afar miya, adii dhowr qofood arkay dhahayeen dhagaxaan waxaa haynaa oo ruby. Ruby dhagaxan wuxuu ka tirsan yahay gemstone qaybta minerals markii la joogo oo ka midsan yahay. Ruby waa dhagaxaanta ugu qaalisan. Haddaa haysatay lacag badan haysta. Diamond markii laga soo tago, ruby haddaa haysatay, haddaa gadaysi, waa inaa ogaataa qiimihiisa halkii gram ama caratka oo five macnaha oo ka mid ah ayaa lagu magacaabaa. Halkii gramkiisa waa 5 carat. So ama 1 garaamo ama 5 carat si loo yaqaan. Dadka badanaa markay gadanayaan waxay isticmaalaan 5 carat isticmaalaan. 5 caratkaas waa halkiis garaamo lacag badan waa, laakiin ogow inuu saxan yahay. Waxay isku egyihiin midkaan la yiraahdo garnet isku egyihiin. Dhagaxaan ruby badan ay shabahayaan labadooda, waana isku nuuc. Waa haddii si loo fiiriyo colorkaa lagu kala qartaa colorkiisa. Garnetka waa colorkiisa waa tiq gur oo red ama guduud oo tiq ah. Rubyguna waa biyo camal, guduud oo biyo ah waaye, laakiin oo isku yihiin. Laakiin waxaa mid labada mid laba midkood waa colorka inaad ku kala garato. Mid labaad lagu kala garato waa adeega. Waxaa ka adeeg badan rubyga, adeeg badan. Wuxuu ku jiraa numberka sagaalaad oo ku jiraa rubyga, saa arkaysiin, number 9 oo kaga jiraa. Kana wuxuu kaga jiraa number 6, 7.5, dhibic shan iyo 7.5 miya oo ku jiraa. 7 iska dheh ilaa 9. Way kala weyn yihiin, way kala adag yihiin. Waxaan ku tijaabi kartaa buris wax qaado, kan hor jabo, labadooda ku dhufo, mid ka hor jabo kaasaa jilcan, kan adeega waa ruby. Saasaa lagu gartaa. Qiimihiisna waa caratkiis ma juudido 500 ilaa 7000 miya meelahaas oo gaaraya. Kan 500 ilaa 7000 per carat waa adi halkii gram ama shantii carat aa lagu kala gataa. Kana sidoo kale asigana wuxuu joogaa qiimihiisa aad u fara badan yahay, ilaa 1000 ilaa iyo 20,000 waay aa lagu kala gataa asigana per carat aa lagu kala gataa. So ama per gram, halkii gramo. Adiga ani badanaa ma gado, mana ka ganacsado. Waa macquul inaa wax ka qaldayo qaabka wax lagu kala gadanayo, Allahu aclam. Ani mana ka ganacsado, mana gato. Just wax meesha ku qoran bas adii akhrinayaa. Haddaa haysatid, dada dhalinyara isoo sheegeen dhaheen lacagtiisa qiimihiisa noo soo ogow. Caalamka intaas lagu gal kartaa. Baaritaan waa soo sameyn kartaa qofkii rabo, laakiin dad inay ku dhahana laga yaaba lacag yaraa kaa siinaynaa, qiimahaas waa been.
Adiga baaritaan sameey, anina baaritaan kusoo sameeyey. Waxaa aragtiin in oo halkiis garaam ilaa 500 ilaa 7000 oo dollar uu ku fadhiyaa oo USA ah. Mid kalena waa $1000 oo ka bilaabana ilaa 20,000. Waa halkiis garaam aa lagu kala gadanaya caalamka, ama per carat ay dhahaan badanaa ay isticmaalaan. Gram isticmaalaan, laakiin carat ay isticmaalaan. Aniga aqoontaas muli badanaa dadku ganacsada badanaa aa yaqaanaan, laakiin waa ani baaritaan baa kusoo sheegaya. Waa inta dhagax labaad aa idin baraya maanta waxay tahay blue sapphire. Waa dhagax labaad asigana markii laga soo tago rubyga iyo garnetka laga soo tago, blue sapphire aa kamid ah. Asigana waa qaali. Blue sapphire-ka asigana wuxuu ka bilaabaa sidii rubyga isku mid yihiin labadooda, 500 ilaa 1000 miya meelahaasuu joogaa adiga oo macnaha caratkiisa, halkii carat oo lagu kala gadanaa, per carat ay dhahaan lagu kala gadanaya, ama garaamkiisa iska isticmaalayna waa dhigi kartaa. Saan uu ogyahay blue asina waa diamond. Dhagxaanta markii diamondka laga imaado, waa diamondka walaalihiis iska dhacday. Dhagxaanta waa diamondka dadaan macnaha waxaan idu soo qaatay, dad ayaa commentiga iisoo galeen dhahay waa haysana dhagaxaano ee noo soo sheeg qiimihiisa, saas darteeda idin kugu sheegaya. Wiil kale ka mid ah asigana sawiro kasoo qaaday kan inuu soo ahaa amale noocan oo ekaay sawiro kasoo qaada waa iisoo diray. Waxaa aragtiin qiimihiisa halkiis caratka $260 waay uu ku fadhiyaa. Asigana waa gemstone, bahda gemstone ka mid yahay dhagaxaantan. Intaasuu ku fadhiyaa $260 halkiis carat. Waana ka badnaa karaa, waana ka yaraa karaa, laakiin dhagaxaanta badanaa waxaa lagu kala gataa waa colorka iyo adeega. Ogow colorka iyo adeegiisa. Moo dhagax adeeg uu yahay iyo colorkiisa oo sidii rubygii iyo coloradaas haday yihiin waa lagaa gadanayaa. Kuwan baa lagaa gadanaya, kulligood waa la isticmaalaa. Faraantiga iyo kuush qoorta lagu xirto waxaasaa laga samaystaa. Diamondka sidoo kale isagana waa lagu samaysta, dadka badanaa waa laisku qurxiyaa, waxyaaba badanaa lagu samaysta dhagaxaanta. Waa intaas isagana. So kuwaan oo dhan waxaa aragtiin, waa kasoo hadlay videoga kasoo horeeya kaga soo hadlay. Intoo dhan waa gemstone, waa dhagaxaanta oo dhaldhalaalaya iftiinka badan. Waa markii mineralska ama macdanta laga hadlayo. Macdanta waa idiin sheegay laba nooc waay. Noocna waa dhagaxaan caadi ah oo dhaldhalaalayna oo caadiga iska ah, noocna waa kuwaan oo kale. Waa kuwa dhaldhalaalayna oo caadiga ah, kuwaana ka buuxaan gudihiisa ay ku jiraan iyagoo yariis ah ama iyagoo bigness ay dhahaan, ama qaar waaweyn ah ama qaar yariis. Bigness waa kuwa waaweynka, dhibcaha waaweynka ah, so dhibca yariis ah ama dhibca yar ama kuwa kasii yar ay ku jiraan badanaa taasaa lagu tijaabiyaa. Waana mahadsantihiin. Videoga meelku gaarsiiya, follow soo dheh, share dheh, dad badan gaarsiiya, dad badan dhagaxaan haysto. Insha Allah haddaa rabtid dad oo idinka gadanaya adin kusoo xiraya, haddaa dhagaxaan haysatid ila soo xiriir insha Allah. Waana mahadsantihiin. Kuwooda dad badanaa iisoo galeen luuq, waa arkay kulligiin madawada aqri karo, laakiin waa diyaarinayaa qaabka idin kugu xiri lahaa qofkii rabo inuu dhagaxiis ka ganacsado. Waana mahadsantihiin.